Yaa kiya soo laabtaa maleeha inaa dhunto waay.
Walaalka, kaale, qolkan qof ku jirta ma lahan.
Alla, wiilkay imaaday.
Inta qof ma joogto, saan macquul ma ahan.
Walaalkaani xitaa waa yaabay.
Warkaas ma igu socdaani.
Wiilkan baastarka anoo dil ii qorsheeyey, laakiin meesha aaga cadgoosa lahay inta waaye.
Hooyo, haddaad joogtid ila hadal, anaa ku imaadee.
Walaalka, qofna ma joogto.
Baastar iyo hooyadeeda meel iigu sheeg.
Walaalka, maxaa kaa qaldan? Isdeji.
Aa, gurigay galeen, inaa baxsado waay.
Hadday kuu dhammaatay.
Aa, intaa bixin meeshaan fiiriye.
Ala hooyo.
Aamus wiilkayga.
Yaa, wiilkayna waa iyadan, inaa baxsado waay.
Wiilkayga, orod ninkaas kale meesha iiga soo fiiri.
Hayo hooyo. Wah, inta qof ma ku jirtee? Hooyo, abtiga meeshaa ma ku jiro?
Ma ku jiraa? Wiilkayga si fiican ugu fiiri.
Hooyo, waa fiiri, cid ku dhex jirta ma lahan.
Wiilkayga waa baxsadaa, ii soo qabo.
Hayo hooyo.
Dhaqso orod wiilkayga.
Ilaahoy badbaadi. Aa.
Wiilkayga, banaankaana cid joogta ma leh.
Hooyo, baastarkan wuu naga fagtay.
Shid, wiilkayga soo xarow.
Gurigan rafaadkiisa Ilaahay soo mootiyey, alxamdulilah.
Maya hooyo, xanuun ay haayo.
Wiilyo, xanuunkaa mid ka daran anaa ii qorsheysay.
Waxba ha qeelanin, ani hooyada inaad dil noo qorshaysa waa ognahay.
May walaalka, aan dilminii qorsheenin.
Waryaa, maalintaa wax walba dhehaysa waa maqleeni.
Walaashay iyo wiilkay si xun ay iglan, laakiin mid mid liska yeelaya ma ah.
Wiilkayga, qashinkaa inaa naga dhaaftid ninkee abtigaa ka tasheenaa.
Hayo hooyo.
Dadkaas si xuna ii galan hadda muutee, waa inaa aqli u dejiyaa.
Waa inaa xalkeenaa oo dadkan uga baxsan lahaa.
Wiilkayga, abtigaa waa baxsada, laakiin ani miiga maarmo.
Hooyo, waxaa ka baqa inuu na soo weeraro maadaamaa silcinay.
Wiilkayga weligiis maku dhiiri karo.
Habartan iyo wiilkeeda intay inta ku hadlayaan inaa baxsado waaye.
Hooyo, wuu fagtay.
Yaa soo qabo.
Aa.
Alla wiilkayga, maxaa kugu dhacay?
Alla hooyo, lugtaa ii baxday.
Lugtaada ma aqaana, orod ninkaasi oo iga baxsanne.
Waddada kale ii furan waxaa waaye steeshinka inaad tago, aan soo dacweeyo cunugan si loo soo badbaadiyo.
Wiilkayga, dhankaas ka soo fiiri.
Hayo hooyo.
Dadka amiyay soo daba socdaan leh.
Hooyo, banaankan wax jooga ma lahan.
Shiid, waxaan dhan adaa ii keen.
Macquul maa inaa gurigeyga ka soo cararo, habartan iyo wiilkeeda inaa weerar ku qaado waaye.
Wah, alla, wiilka abtiga oo ahay waa kanaabe.
Haa abtaani waaye.
Wiilkay, habartaas iyo wiilkaysa ugu soo badbaaday.
Yaa abtigan soo ku ogaaday wiilkaas iyo habartiisa inaa gacanta ugu jiray?
Wiilkay, maxaa la fikiraysaa adi?
Laakiin adi see ku ogaad habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubanahay?
Wiilkay, arrintaas way dheerta, horta nabad.
Hooyo, waxba fara kumeen, wax dhanna way naga halaabeen.
Iga aamus, waxaan dhan adaa ka mas-uul ee dhibaatada adaa ii keentay. Wax walba ayagoo ii toosnaa iga qalad, wax aa kugu dheefana ma arkin.
Hooyo, sidaan mila hadli kartid, wax walba oo dhan mas-uuliyaddeeda adigaa iska leh.
Anima ii soo kace, mii dil rabtaa? Kaali dil noo idil.
Laakiin see ku ogaatay habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubnahay?
Abti, war maysid, aniba xoogaa lagu haystay.
Gurigaas moobeelkaaga ayaa ku arkay, in badanna waa ka shakisnaa.
Maanta anigaa keenta miyaa inaa ii soo istaagtid?
Maya hooyo, laakiin dhibaatada dhan anaa dusha iga saaraysa.
Waaba sax, dhibaa adi ii keeni maanta maba ii haysto.
Haa wiilkay, shakiyaa dhab waay, wax walba waa maqlaay. Halkaanaa ku jiro abti, waay kana.
Dadkan labadeena bazaa'id ayay noo dhibaateeyeen.
Haa wiilkay, dadkaas ani hal maray dhibaateen, laakiin adi laba jeer ay ku dhibaateeyeen.
Calaashaan sidee abti? Maxaa ka wadaa laba maray ku dhibaateeyeen?
Wiilkay, midka koowaad habartaas waxay dishay waalidkaaga, adigana bannaankay ku geysay.
Yaa, labadeeda waalid ayada maa dishay?
Haa wiilkay, bannaankay kusoo dhigtay, ninkeedaa kusoo korsaday.
Yaah, maxaa cunugan meesha yaala? Yaa meesha nooga tago cunugan? Saacan roob saa'idna wuu socdaa.
Ma dhici karto habartaas iyo wiilkeeda hadda inaa tago ay ka soo cadgoosto.
Oo wixii badhaceen waa badhaceen, hadda maxaa noo xal ah?
Maxaa xal ah? Wiilkan gurigiisaa ku jirnaa, sirtan haddoo ogaado bas waaye.
Wuu ogyahay guriga inuu leeyahay, maxay tahay sirta kale oo qarsoon?
Wiilkayga, sira adi ogeenaa jirto.
Maxay tahay sirta kale?
Wiilkaas hooyadiisa iyo aabbihiisaa dila, haddoo ogaadana miya cafiyaayo?
Hooyo, adiga maa dishay?
Habartaas cajuusada hooyaday iyo aabbahay dileen ma soo dhaafaaye.
Wiilkay, isdeji, ha fududaanin.
Abti, hay celinin, habartaas iyo wiilkeeda inaad ka soo cadgoostaa jirta maanta.
Wiilkay, isdeji, xiligan aqligaa degtaa lagaa rabaa, ha iswaalin.
Hooyo, adiga maa dishay?
Haa wiilkayga, anaa gacanteeda ku dilay.
Yaa hooyo, gacan ku dhiigla maa tahay hadda?
May wiilkayga, saacado nolol fiican u heshidaa wax walba u sameeyey.
Hooyo, qalad weynaad samaysay, wiilkan lagama yaabo inta noloshiisa ka dhiman inuu nacfiyo.
Wiilkayga wax walba oo sameeya waxa ay qaadi kara ma leh.
Hooyo, hadday sidaas tahay waa inaad dagaal u diyaar garowdaa.
Wax alaala waxa ulu imaada diyaara u ahay.
Abti, hadda maxaa ila gudboonoo sameeyaa?
Wiilkay, dagaalaa qaadaynaa, adiga garab iigu sii kartaa.
Abti, garab noocee iiga baahan tahay?
Wiilkay, wax walba waa ii degsiin, laakiin hal midaa kaa rabaa.
Maxay tahay abti middaa iga rabto?
Wiilkay, hal midaa kaa rabaa, gudaha markaa galo xaaladeeda la soco ee nakeen. Wiilkay, sidaana dagaal ku bilaabayna.
Abti, habartaas inay ka shalaysaara waa midaa ku dhigno.
Wiilkay, adiga waale garabkay ha ka bixin.
Xil kasta garabkaaga ahay, waana rabaa inaa dadkan ka argusado.
Wiilkay, hadday howsha bilaabanayna keen.
Hooyo, sidaan maa cabsi ugu noolaanaa?
Wiilkayga, cabsi waxa la lahaay ma jirto, sidaana.
Soo koriyey.
Hooyo, waa inaa ka hortag sameyna intuu wiilkaasna soo weerarin.
Hay wiilkayga.
Hooyo, iridaa la soo gargaraacaa soo furaa.
May, wiilkayga iska dhaaf, anaa soo furaay.
Ciddaan maxay furi lahayn, laakiin si fiican oo garaaca sug.
Haye abooba, xaggee u socotay?
Gabadheedii marti ahay halii soo dhaweeyo.
Abooba, soo dhawow, laakiin xaggee iga soo salaan?
Gabadheedii, oday Mukhtaar ma jooga?
Iyo odaygan ninkeyga Mukhtaar xaggiisoo ka socdaa, intaa ceeboobin inaa iska soo dhaweeya waaye.
Hooyaday sidaan dhan albaabku maxay ugu soo daahday?
Gabadheedii, waa daalanahay.
Abooba, soo gal, soo gal.
Yes, abtiga wuu xarooday.
Abooba, soo gal, soo dhawow.
Wah, duqan yuunu ahaa oo maanta noo imaaday?
Abooba, fadhiiso.
Haye gabadheedii, shukran.
Haye abooba, sii fadhiis, biyaa kuu keenaa.
Abtiga gurigan wuu ogolay arrintiisa mid mid inaa ula socdo waaye.
Mishinkaygii saxda hadduu ii bilowday.
Abtiga xaaladday la soco dhahay, ilaa haddan jawaab waafi kama hayo.
Maxay tahay duqan wejiga cimaamada ku qarsanayo?
Hoo abooba, biyaha isku qabooji.
Waa mahadsantahay gabadheedii.
Hooy, hooy, kaal inaa kula hadlaa rabaa.
Haye, haye.
Yaa sheekadii weli wadan, waa inaan soo fiiriyaa.
Waxaa ka cabsi qabaa wiilkaas iyo hooyadiisa inay fahmeen.
Haye wiilkayga, maxaa iigu wacday?
Hooyaa, waa ninkaan noo imaaday.
Ma aqaan, laakiin aabbaha xaggiisa inoo ka socda oo maleynaa.
Hooyo, laakiin duqan wejigiisu wuu qarsan yahay.
Wiilkayga, waxaas maku mashquulinaya, soo dhaweyna odaygan.
Hay hooyo.
Maxaa dhaca wiilkayga?
Xaggaas fiiri.
Maxaa dhaca wiilkayga?
Xaggaas fiiri.
Allah, ma ii arkeen?
Hooyo, duqaana inta naga soo fiirinayo.
Yaa.
Allah, hadday is fahmin booskayaan ku laabto.
Hooyo, duqaan waa ka shakiyay ani, jaajuus inuu yahay umaleynaa.
Wiilkayga, macquul waa in lasoo diray.
Hay hooyna keen, baaritaan sax ah ku sameyno.
Hay wiilkaygana keen.
Niyaddeedu waa dadka maysan i fahmin, waa inaan isdejiyo.
Abtiga xaaladiisa inay halis ku jirto oo malaynaa, gurigaas waa inaa deg deg u aadaa.
Haye abow, waana sad soo ma aha?
Haa gabadheeda, waana khayr, Allah ku siiyo.
Hay awow, haddaana sitaa isbarano.
Haa wiilkeyga, maxay dhahday?
Aa isbarano ku dhaha, aa isbarano.
Yaa gabadheeda, maxaa dhahday?
Odayo, warkaas malagaa yeelaya, maanta waxaa tabaa inaa iscadaysaa.
Abow, magacaan iskee bar, Mukhtaarna maxaa isku tihiin?
Mukhtaar waa wiilkeyga, xaguu jiraa?
Awow, Mukhtaar safaruu jiraa ee wejigaaga na tus.
Allah, baxaraa lagu jiraa.
Abow, wejigaasaan dhehbo.
Xaafadda waa inaa deg deg ku gaaraa dadkaas inta abtiga dhibaateynin.
Yaah, adiga ma ii ahayd?
Hooyo, waa kuu sheegay ninka inuu qayaanoolo yahay.
Haa, aniga waa waqtigiin wuu dhammaaday.
Odayoo, sheeg waqtigeena muxuu ku dhammaaday?
Hay, maxaa soo diyaasatoo meel ku ogtahay?
Maanta waxaa joogtiin waqtigii sharci niyola horgeelaya.
Maxay tahay sharciga ka hadlay?
Waxaa lagu haystaa wiilkaas hooyadiis aad dishay 20 sano ka hor.
Yaa, sheekadaas ma ii keen? Haa, hooyadiis iyo aabiis anaa dil, cid wax iga qaadaysaa arko.
Hooyo, wax walba meeshay marayaan waa ujeedaa ee maxaa kuu xal eh?
Xal ma jiro, wax walba way cad yihiin.
Yaa.
Waxba ha nixin, dheeshu waa soo dhammaatay.
Abti, caddeynta waa ku hayaa, dadkeena waqtigooda wuu dhammaaday.
Wiilkey, waa maasan tahay, labadiin xarig ayaa tihiin.
Xirag ah.
Adoo noocaa ma anagna xiri karo?
Haa, anaa idin xiri karo, taliyaha guud ee gobolka ee i horqabta.
Yaa, taliya ah.
I horqabta.